Loo doonta haddaba waxaan kusoo gabanaya garaadka maxaa keligii loo 13-kiisa maxaa keligii loo saaraya? Isaga hadalkiisu dambel tahay niyow. Waa Soomaali baa tihiin, runta isu sheega. Ninka hadalkiisa dhambel yahay banaanka laga maraa. Ninka hadalkiisa dhambel yahay ya qalbiga iyo qulubta laga neceb yahay. Hadalkiisa ayaa haddii afar 13-ka isid baa kuri 12-ka qoorta laga gooyo oo garaad Jaamac laga reebo, garaad Jaamac baa taagnaanaya. Weliba aniga ma aha garaadkaygi, waa garaadkaygii, laakiin ma aha garaadkaygii beel ahaan. Laakiin haddii kan beel ahaan xitaa qorta looga, garaad Jaamac baa taagnaanaya. Waayo waa cadow jebiye, waa hadal jebiye, ha ha ha, waa rag bannaan mariye, ha, waa rag bannaan mariye. Wey ninka hadalkiisa wuxuu saameyn u leeyahay ee kuwa kale u yeelan weyn. Hadalkiisa waxay tahay qalbadda ku dhufanaya qofkaan doonayn, runtana uu ka dhalaaliyaa, banaankana ragga wuu mariyaa. Waa ninka banaanka mariyey raggii damaciisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo beradiisa nayaa xalaalsaday. Intaa qofka xalaalsadana diinta islaamkaa sheegaysa naya garbahaaga malaa'igama saarno. Diinta islaamkaa sheegaysa inaad ku jana tagto qorta ka goyso. Adna hadal baad sheegaysaa lagu yiri kulli qorta inuu ka gooyahay.
Waaya, waxaan siinaya Reexaan baan siinaya, Reexaan baan siinaya. Ayaanay sug sug.
Idimaan saamixin wallaahi.
Inaadeer sug, gacal sug. Ay, Reexaan baan siinaya, gabadhaasaan siinaya, gabadhaas aan siinaya. Ha.
Ay soconayaan.
Muurka ha laga galo gabadha. Inaadeer ku soco adigu.
Horta maxaan ku yidhaahdaa, anigu waxaa labada oday u dhexeeyaba danka malihiya, ma garanaysaa? Because dee waa maxaan ku yidhahdaa, anigu waxaan aaminsanahay garaadkina inuu namaagay oo maxaan ku yidhahdaa 100 goor namaagay oo niman yoo inaan naga qabanin. Ha yeeshee anigu waxaanan maanta la simayn wax dee maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhi maxaan ku dhaha caydii baaba sii kala weynaatay oo dee maxaan ku dhahdaa isaaqda nasabiyadda lagama saarin oo macnaha kiwaca laguma sheegin. Annagu madax dhaqameedku waxay noo yihiin dee marka si loo eego, anigu Garxajis ahaana haddaan ka hadlo, reer waliba wixiisa isagaa madaxa ku sita. Isaaq waa la wada yahay, laakiin nin walba dee madaxdiisu isagay ka turjunta iyo qaab ahaan wuxuu yahay, waayo wuxuu waa nation markay qabaa'il waaweyn isu bedelaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhaqamada caynkaasi qofna in lagu sabooro maaha, qofna in lagu talagalo maaha, in qofna maxaan ku idhahdaa, waayo dhaqanka waxaynu lahaan jiray dhaqan la kala xishoodo. Anigu reer shixisixaqaanba ka soo qaad, anigu waxaan aaminsanaan jiray dhaqan noo yaalay waxay ahaan jiray dee in geed iyo gole iyo garba laysu qabsan jiray waxyaabaha caynkaasa. Colaadi way dhacdaa. Garaadku maxaan ku yidhaahdaaye ii sheegda waxa weeyaan hadduuba cadhooday horta waxa lagu cudur daarayaa dee maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg dee dalkiisii baa la duqeeyey, Laasacaanood Dhulbahantaa lahaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. I don't give a shit even haddaan hooyaday kala ra'yi nahay. Anigu I feel free, nobody xabaasha ilama raacayo. Laakiin waxa weeyaan shaharti weligiinba qoran, nothing you can do for me, waxba igama qaban kartaan adeer. Waayo isla harti ma baasaboor baa bixisaa? Nothing. Idinkaa baasaboorkii dawarsada. Horta waa taa taasaan sheegay dadka qalbada jabanta.
Laa cid qortayba ma jirto, madaa cidiba qortay.
Xal oo dhan baad saaraydeen oo xalay oo dhan baad iminka garaadka Dhulbahanta muu oo intuu halkaas soo fadhiistay noole meerkaysa wuxuusaa ku yiri, meerkaysa wuxuusaa ku yiri, wixii xalay la yiri TikTok oo dhan reer.
Maya, reerkaaga sheego inaade.
Ayaanay inaadeer gabadha damuurka ka galgacaliso.
Ee gabadhan dhulka gee dee mar damba gabadha ka soo gasho.
Yaa sawtii iyaduba iga soo dhex gelisay.
Waayahay, ayaanay kaasoo dhex geli maysa inaadeer gal Fawsiya inaadeer.
Hooyaan.
Ayaanay gal inaadeer, wax ma qabo.
Hooyaan, hooyaan waa fidmo, waa fidmo wey.
War inaadeer Daahir bilsu gabadha inaadeer gacalka ha dhamayso.
Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan Soomaali cid isu dhaantaa ma jirto. Dhulbahanta is a neighbor, cidna kagama baqanayo, waa deriskayga. Macnaha dadka biniaadankaa guriga kugu xigaa hadduu gubto adigana wuu kusoo gaadhayaa. Maxaan ku idhahdaa, 30 sannadood ayaa Soomaali isdagaalaysaa. There is no reason aan anigu reerna samada reer ma biiliyo, laakiin caamka wuxuu maraya halkii laga celin lahaa maanta in la yidhaahdo hebel baa ku xige ee runta ha sheegin, hebel baa ku xige runta ha sheegin. Laakiin anigu markaan anigu ku haysto Buur Madoobi maaha ciduu iska celinayo, ciduu caayo, I don't give a shit. Laakiin waxaan la yaabaa qof aniga dadkayga ah oo maxaan ku dhahdaa le Cerigaaban kula deganahay oo tiri kula tol baan ahay. Dhegaysta, 11 sannadood labada reer ee tiisa Baho Faarax iyo daraslaynayeen iyo wixii kale caga ku xaadhaa. Waxa weeyaan boqorka maxaa lagu yaqaan? Labada nin waxaad arkaysaa ninkaasi markuu Dhulbahanta u yimi dee wuu mideeyey. Ilaahay baa xiniyaa kala bixiya, waxba yaan naqraqmin, maxaa loo qaaqleeyahay? Wuu mideeyey, wuxuu yidhi nin adiga kula midi tuu diiday shalay ha yeelin, magaaladaada military base noqon mayso, base military noqon mayso, hablahaagana military ku kufursan maaye, ka kaco iska saara.
And he win because dadkiisiibu ayuu sameeyey. Waa sax, aniga I don't care. Maxaan ku dhahdaa isha waxaan u arkaa raganimada ninka xiniyihiisa intuu koro yidhahdo "No, I can." Dadkan iminka Hargeysa iyo ka dhaqdhaqlaya dad dagaalama maaha, laakiin aniga reerkaygu dagaal bay caan ku yihiin. Halkaana cid kagama nabad qaataan, iyagaa iskoo degan, cid kalena ma weydiistaan gurme kowdhe. Laakiin waxaan anigu aaminsanay ninka dagaal yaqaan waa ninka halkaa istaaga ee dadkiisi mideeyey. Waxaa haddaba hormadow laga kari waayey. War dadkaaga arag, Ceel Afweyn 31, 11 sano dhow dhow horumar may gaadhin, mashaariici ma gaadhin, horumar ma gaadhin, jaamacada lagama dhigin, waxba lagama dhigin. Boqorkoodii buu ahaayo, labada reerba isagaa ka dhashay, waa dadkiisii midigtiisii iyo bidixdiisii. Dhulbahantaan gees ka xidhay iyo qadaafaan la shiray, nothing, nothing. Rikoorka waxa kuu yaal ninkaasu Dhulbahante bartaasuu saarayo, ciidamadii kasoo saaro, wax ka saaray. Adigu maxaabiistaadii markaad hadda iminka anigu waxaan isaga xataa respect siin lahaa markuu anigu runtaan idiin sheegaya intuu yidhaahdo ciidan kixiyo, yidhaahdo waan soo jabsaday ama nabad baan ku keenay maxaabiistii hooyada lagaga qaado lacagta ayaa maxaan ku idhahdaa isheeg soo jabsaday ama waan ka soo qaatay ama maxaan ku idhahdaa isheeg ciidan baan geliyo, raggii baan soo celiyey ama Dhulbahantaan ciddi gaadhsiiyey, nothing. Ilaa intuu Dhulbahantuu baryayay, he was begging them. Macnaatii maxaan ku dhahaa ciidamada iisoo daaya, annagaa isdhallay, annagaa wax islaa, annagaa dadkan isnaqaan, Muusaa ka gardaran. Inaad laba waji yeelatid maaha. No, you have to have a one face. Waa ninkan in la maxakabadeeyo la dhaho adigu kala bax munaafiqnimada ubadda kowde. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa ii sheeg dhibaatada uu geystay Ilaahuun baa og. Dadkiisi buu nabadayn kari waa. Ceelaf Weyn waa goof, waa goof, nothing is there. Ilaahay baan ku dhartay, Ilaahay baa laga baqaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, I don't care. Waa goof. Maalin kasta culimadaa tagtaa, waxaa tagta bini aadanka, war isla heshiisiiya, war nabda, war sameeya. Ninka baydkiisii oo wada dhashay oo habar lamaan laysku dhaho aan cid iska jeclayn heshiisiin kari waayey oo maalintii ugu horreeyay isqabteen intuu qayladhaan raadiyay iyo Habar Jeclay ka kacay oo ku duula oo reerkaa ila qaqabta oo Dhulbahanta u tago dogoble ka dumiya oo maxaan ku idhahdaa cagaf cagafta ila geliya, faratonow ila geliya. Inaad maanta halkaa ii sharaxdaan oo tidhahdaan ummad buu ka gardaran yahay, kiisaba daryeelaa ku kale ku dara, waxbana Habar Jeclo ma matelo. Maxaan ku idhahdaa deriskeediina wuu nacfay because Habar Jeclo waxa la derisa anigaa Habar Jeclo dhisay, waxa la derisa maxaan ku idhahdaa isha Dhulbahantaa la derisa, waxaa la derisa Habar Yoonis bari baa la derisa ummadaada Harti. Habar Jeclo waxaa la derisa Harti iyo Garxajis, labadiiba wuu ku dira. Muxuu ugu dira? Maxaa ka yaalla Gabilay haddii dad la isu yahay? Dee iminka Habar Awal waa taa markay kacday, anigu fariidnimadan ka sheekeeya, waa taa markay kacday maxaan ku idhahdaaye meesha la yidhaahdo Gabilay la isku kacay Boorame, Habar Awal dhulkay dhigtay because deriskooda waa siyaasiyiin. Anigu nimankaasoo kale halka intay dhigaan bay dhaheen waryaadha deriskeena ayaa inoo dhaamamay, nimankaa hala masiixo in abiibyaan xil laga qaadi. War qofku hadduu u dagaalamo meeshuu ka yimaado iyo deriskiisa, daasta boqor daasta maxaan ku idhahdaa ninka laakiin
Maxaan tahay in adeeray hadda waxaaba leeyahay odaygu Muusaba hadda soo dhibaaxayo.
Waa free shot suu Hargeysa ku yimaado walaal gata aniga waxba
Noqolka iska dhiga naa gabdhaha iska dhiga, meexaaminta iska daayo.
Inaad maxaad la qabin dee gabadha kaa.
Dhegeyso.
In adeer dee haaya ha dhamaysay, ha in adeer ha inoo soo dhammee. Waxaan siinayaa Daahir baan siinayaa markaan.
Aaminsanahay ninka waxba waxaan ku idhahdaa weligiinba dhaha I don't care because anigu dadka walaayo bilaa lai baa laysugu sheekeeya. Somaliland meesha keliya isaga iska dila waa meeshuu ka dhashay ninkaasu. Markuu record wacan tigta saaro ee nabadi meeshiisa maalin walba Somaliland waxaan ku gawaarida aqlibay inta maxaan ku idhahdaa suldaana ku dhimatay iyagoo kusii socda, inta maxaan ku idhahdaa ummad kusii socota, inta wax kusii socota, inta maxaan ku gargaryo ka samaysa, inta mag lagu kala qaatay. Anigoo maba hadlaya reerkayga qura, ummadiisii, dariskiisii, dadkiisii, inamadiisiibu gacantiisa u kala qaban kariya oo oran kariya waryaar gacmaha isqabsada, war shaydaanka iska naara, war gacmaha isqabsada, war isdaaya, war maxaan ku dhahdaa anaa maxaan ku dhahdaa iisha geeska Afrikaaba lagu sheegaayo waa kan, war anaa kii Ceelaf weyna, war anaa kii Dhabarooda, war anaa kii Darweynaa, war anaa kii xididla ah. Xididluu ka yimi iyo xamilka gabadhan iska bododaysa ninkan annagaa xuso ah xididluu ka yimi. War dadkayga markuu dadka anaa maanta difaaci, I will fight for
Gabadha waxay sheegaysaa wiilashii Habar Jecla lahaayeen arda qolkooda taga.
Aniga ayaa difaaci, saasaan u difaaci lahaa, inta shafkasaa ugu garaacdo odhan lahaa maxay ma ninka inamadaydii kala sifgareeyey, ma hiiroogaygii, ma inaabtigay, maxaan ku ma ninka saa ugu kala qabtay, maxaan ku yidhahdaa Biciidiyo Sacad Yoonis kala hogaamiyey, ma ninkaa Saacidi gaadha garaadka baanaa kabaa la mari lahaa.
Laakiin nin intuu maalin walba hadday dumarkii shalay bay fiidyow duubayeen, inamow qoriga dhiga, inamow haystilinina, inamow haystilina. Ma Ilaahay baan ka baqaa mise shaqsi la yiri Isaaqa bay isku tihiin ama shaqsi la yiri Daarood bay isku tihiin baan anigu ka baqaa? Anigu free will baan ku hadlaa. Odaygaa yar halkii lagu deldelayaba waa la deldelayaa dadka, because meeshayadiiba wuu rogay. Aniga walaa Ceerigaaba I don't care, walaa qabiil kale I don't care. All I care my hometown. Qof waliba wuxuu halkuu ku soo koray ee waxaan kuri maqasha ku raaci jiray ee jaayan huurkiisa ku soo qaatay ee waxaan kuri maxaan ku rahaa labada reer ay isjecel kaga yimi wuu jecel yahay. Anigu waxaan u dagaalamaa my neighbor, my people, dadka ila degan. Cidna kuma xadgudbo, cidna ma jeclo guuldaradooda iyo guuldarroisooda. Laakiin muxuuba ka hadlayaa? Dhulbahanta ka xidhxidhaya. Maxaan ku idhahdaa, isheeg dhinacuu nabad ka keniya, cid dhinac kana kala wara arko. Wadanka wuxuu soo geli waayey Muuse markii horena isagaa Muuse iyo jeegaanta watay. Maantana maxaan ku idhahdaa dariskiisii Sool iyo Sanaag ayuu matala. Sool iyo Sanaag waa qiiqa. Meel walba military baa ka taagan, meel walba mucjisaa ka jirta, meel walba maxaan ku idhahdaa isheeg naafaa ka jirta. Muu kuwa wax ka qabto? Maxaa garaad u geeya? Shaqo kalaaba u taale garaadku, ama ha u waalaabo ama ummado kale ha u dhale ama wax kale ha u dhale duwitaan.
Waay, waa mahadsantahay. Ha. Inaad Reexaan waa mahadsantahay, aad baa mahadsan. Daahir baan siinayaa, Daahir baan siinayaa.
Cabdikariim Daahir.
Daahir sug, Daahir sug, inaad isu gabadha inaad laan dheer igu qaado.
War ii
Awdal baan siinaya gabadhaas. Haddii ay hadalkan waan kasoo dhex galay muddo dheer, inaad igu qaado gacali Daahir.
ina ar Awdal si Awdal soo reer Awdal maaha, waa inay qaadataa.
Ha, inaad ha qaado. Ha, Awdal inaad gabadhaas iyo
Haa.
Waa USB USB baan islanahay gabadha.
gabadhaas inaad qaado. War laan dheerayaal, asxaabta hoos joogta waa idin soo
Maasha Allah, maasha Allah, guuleysta, guuleysta.
Ku soco in adeer, ku soco.
qabanayaa.
Haye.
Ha, inaad yaal waa idin soo qabanaya. Asxaabta hoos joogta waa idin soo qabanaya markay meel bannaanaato. Ha, waa idin arkaa, waa idin soo qabanayaa. Ku soco inaad shaashadana inoo garaaca.
Cabdikariim, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Cabdikariina haddaad doonayso huwantaada soo qabtaan, waa kaaga dhigaya walaalo.
Cabdikariinow, waxayaan waan ku salaamay, waan ku
Waayahay, dhegeyso.
Caadi waaye.
salaamay. Hanta hooyaan naga daji Cabdikariinow, ma aamusay.
Waayahay, dhegeyso. Awdal ay ku soco inaad ayaanay inaadeer maya
Meesha igu xoog badane.
Ma aamusayso markaas hooyaan ma aamusay.
inaadeer dhegeyso. Ha, ayaanay meeshan huwa inaadeer sug.
Deji, deji, wallahi ma aamusayso, deji.
Awdalay isug waayahay.